Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyay. Kamal Daargan soo qaadan doonayo ninkii Sadio Mane ahaa oo ka nixiyey ka hor finalka Champions League kooxda Liverpool. Cabsi weyn baa timaadayo baryahan dhan baa lahaa ninku Bayern buu socdaa, Bayern buu socdaa. Haddaba Mane ayaa qish weyn buujiyey maalinka. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee xaaladda kooxda Chelsea oo inaba si aan inaba u caadihayn loo soo dhisay yaaqay. Waxaan ku sheegayaa warbixinada ugu dambeeyey Blue suuqa iibsigu ciyaartooyga aad u kacsan, ciyaarihii iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saaro channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saacadka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara kaliya hal daqiiqa. Romay final laadkii ugu dambeeyay ciyaarta bay tuurayaan. Waka no Jose Mourinho waa dhow yahay, waa rag rag dhaafay Mourinho. Meeshii looga wac war buu ka keenayaa. Xitaa Romadan jaabajaabayda ayuu isku soo aad-aadiyey. Jose nin rag wayaan yaqaay. Hal ilbiriqsiya baa haray runtii. Roma goolkii uu dhaliyey Zaniolo bilowgii ciyaarta ayay caw ku badinayaan. Roma waxay noqonayaan koobka cusub ee Conference League kuwii ugu horeeyay ee qaaday. Markiisii shanaad buu caaw u soconaya inuu qaado koobka loo Euro. Jose Mourinho weligii ma lumin koob Euro finalkiisa. Waa xariifka ugu weyn koobkan Yurub. Laba uu qaaday kooxda Porto final Yurub ah, hal uu qaaday Inter Milan Champions League ah, Europa League uu la qaaday Manchester United 5 sano ka hor toddobaadkan oo kale. Caawana markii shanaad buu final u socdaa Mourinho. Waa salaadkii ugu dambeeyay ciyaarta. Frankfurt way laadayaan. Waa ka gabagabo. Still weli way still weli Roma, Roma still Roma, Roma weli. 60 sano kadib Roma waxay ku guulaystay caawa koob Yurub ah. Tan iyo 2008-diina waa koobkii ugu horeeyey ee Roma ay ku guulaysanayso. Hambalya Roma, koobkii cusbaa iyaga ayaana sida ku qaaday. Mourinho waa nin raga, weligii maanu ku guuldaraysan tartan Yuruba, final Yurub weligii maanu lumin. Waana markiisii shanaad habeenka u yimaaday final Yuruba, gebyahana wuu qaaday. Laba jeer uu ku qaaday Porto, hal uu ku qaaday Manchester, hal uu ku qaaday Inter, caawana wuxuu ku qaaday kooxda Roma. Wixii wax laga qaban waayo Mourinho loo diro. Waa xariifka ugu weyn ee koobkan weeyaan. Isagoo ciroobay ayuu jaabajaabay Roma isku aad aadiyey oo aan ku guulaysan koob caadi, xataa koob Italia ugu dambeeyey 2008 ugu dambeeyey koob tan iyo 2008-dii. Ar ayaanta abaar la afjarooyahe Milan afjartay 11 sano koob la'aana oo Serie A la'aana, iyo 2006-dii markii ugu horeysay ku guulaysanayaan koob gabi ahaanba. Roma 60 sano koob Yurub la'aana iyo 2008-dii ugu dambeysay koobkoodii runtii ay ku guuleystaan oo koob ahaanba. Tan iyo 2008-dii, yani waa koobkii ugu horreeyay ku guuleysanayaan. Abraham iyo wiilashii Roma ee isku soo jacburiyey Mourinho way guuleysteen ugu dambeyntii habeenka. Zaniolo ayaana dhaliyay habeenka halka gool ee Roma ay ciyaarta ku badisay bilowgii ciyaartaba, waana goolkiisi ugu horeeyey ever yacni uu dhalinayo ama inuu ka dhalinayo ever final weeyaan tartan Yuruba. Waana goolkii ugu horeeyey finalka ever laga dhaliyo Conference League. Waana goolkii ugu horeeyey inan yaro Italiano uu dhalinayo kana dhalinayo finalka tartan Yurub oo weyn muddo 25 sano kadib. Waxaa ugu dambeeyey Del Piero oo jiray 22 sano iyo 200 maalmood markuu ka dhalinayay Borussia Dortmund 97-dii. Zaniolo iminka wuxuu jiraa 22 sano 327 maalmood oo waa inankii ugu da'yara Italiana oo 25 sano kadib masrax weyn oo final tartan weyn gool ka dhaliya oo Yurub ah. Waana finalkii saddexaad buu habeenka European oo ay Roma imaanayaan, waanay ku guuleysteen ugu dambeyntii 83-dii iyo 84-tii oo ay mataqaanaa la ciyaareen Liverpool, 90-kii oo ugu dambeysay ay la ciyaareen Inter, laakiin 81-dii bay ahayd, 61-kii bay ahayd markii ugu dambeysay tartan Yurub ku guuleystaan. Mourinho nin rag buu ahaayo runtiyo, waa ka habeenkana koob ka qaaday, iyadoo xataa habeenku joogay legend Francesco Totti. Roma runtii habeenku waa koobka cusub ee la aasaasay kuwii ugu horeeyay qaaday. Marka hambalyo baan leenahay Jose. Waxa weeyaan Champions League isagaa qaaday, Europa League isagaa qaaday, yaa iminkuna wuxuu qaaday tartanka cusub ee Conference League. Arjose ya Arjose rag ahaa, waa nin khatar badan yaaqay odagoo. Habeenkii weynaabaa sida kusoo dhamaaday iyo tabinteennii tooska ee ciyaareed. Waxaa noo balana finalka xiga ee Champions League waraajiri doone, bal wiishka hayeero. Bal marka kana wararkii aan idinku duwo. Bal haddaan wararka kabtii karinta ka dhigna ugu waaweyn ee ciyaarahana, iyadoo finalka Champions la ciyaarayo oo Liverpool ciyaartooyda diyaar garow ku jiraan, Madrid ay isdiyaarinayaan, ayaa ciyaartooyga maanta Liverpool waxaa ka farxiyey ninka la yihahdo Salah. Salah wuxuu yidhi: "Anigu xagaaga dambe hubaa Liverpool baan ahaanayaa." Laakiin Mane ayaa wax laska weydiiyey. Haddii Maxamed uu taageerayaasha Liverpool u sheegay in xagaaga dambe fanaanada Liverpool uu sii xirnaan doono, Mane ayaa midaa diiday. Waana Maniga baryahan Bayern Munchen ay isgaadgaad ku hayso, ilan Bayern Munchen baa ninkaa doonaysa, sababtoo ah Lewandowski baa ka baxaye.
Markii Mane, markii Salah la weydiiyay xagga dambe uu sii joogayo, laakiin Mane fikir nooca ka duwan ayuu wataa. Mane mar waxa laga weydiiyay hadduu joogayo xagga dambe, wuxuu yidhi: "Waxaan su-aasha idinkaga jawaabi doonaa markaan ciyaaro finalka Champions League." Ya Champions League markaan ciyaarno oo aan markii tobaad ku guuleysana kadib ama wixii xaalad ay noqoto kadib ayaan go-aan gaaray wuri macnaha. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ka jawaabayaa midaas kadib finalka Champions League waan ka jawaabayaa." Marka waan arki doonaa kolley. Maxamed Saalax marka si cad buu u caddeeyay inuu xagga dambe joogi doono. Wax laalaab iyo wax doodoonaya maba jirinba baryahan, laakiin ninka la doodoonayay Mane buu ahaa. Manigin wuxuu taagan yahay: "Aniga arrintaas waxaan ka jawaabaa Champions kadib." Marka odagu inuu isgediyo uu doonayaa. Ilaa hadda inay wax walaaqa yihiin baa la arkayaa. Jarmalka ka soo baxayn waxay sheegayaan ninkan in Bayern Munchen ay wadalo goor la gaartay oo ninkan heshiis kula jiraan baa la sheegayayo. Intaa waa intaa, iyadoo Jamie Carragher uu kaga digay Maxamed Salah in habeenka yacni sidii Ramos oo kale loo targetsado. Wuxuu yiri: "Ramos nin xariif buu ahaa, Maxamed Salah nin khibrad badan buu ahaa, khibradiisu ku dhaawacay. Waan ku faraxsanay," uri Maxamed Salah hanjabaadiisa ku aadan inuu doonayo inuu Real Madrid meel saaro ya oo uu ka aarsado, laakiin wuxuu leeyahay: "Iska jir tii hore oo kale, yacni meelaha lugaha la gelays iska fiiri, meelaha dhagxaanta iyo tiitiinka iyo qodaxda waxyaabaha yaa yaallo lugaha la gelay." Macnaha wuxuu kala jeedaa kuwa dadka laaya sida Casemiro iyo dadka balaayada waxyeelayaasha balahelayaasha dadka laaya ee ku dhaawacaya ku diraya ha iskugu dhawaan buu leeyahay. Hadda ka hor Ramos xariif buu ahaa, nin khibrad badan buu ahaa, ninkan wuu saaray. Marka wuxuu leeyahay: "Waan kugu faraxsan inaad ku faanayso, yacni inaad Liverpool koob u qaad inaad rabto," laakiin wuxuu leeyahay: "Iska jire meelaha lugta la gelayso iska jir." Midda kale wuxuu yiri: "Waan ogahay Madrid inay ka caraysan yihiin ciyaartoygoodu ereyga revenge oo ah arsi, laakiin Maxamed Saalax go-aankiisu waa midaa," buu leeyahay. Ciyaartoyga Madrid aad bay arkaa ugu caraysan yihiin. Markaan inuu lahan jawaab macnaa anaga jaaba jaabi maanay taagan Madrid. Ciyaartoyga Madrid waxay taagan yihiin, macalinkooda waxay taagan yihiin: "War anagu jaaba jaabi muu noo malaya cunuga Masaarida markuu leeyahay Real waa kaarsanaa kambalo waaye karo waaye ku hay leeyihin." Midda kale Ancelotti wuxuu yidhi: "Maxamed waan ixtiraamaya," wuri, "waa nin ciyaaryahan qalad khatar badan." Iyagu waxay rabaan in naga aarsanaan finalka Champions League aan ka qaadin logta sideed inay naga aarsaan rabaan. War anaga midka 8-1 naga qaadayin yaa ayaan rabnaa inaan ka qaadno, leeyahay, macnaa inaan ka aarsano. Marka ciyaartoyga Madrid aad bay ninka ugu caraysan yihiin, laakiin tababarihiisa Liverpool Jurgen Klopp middaa ma qabo. Waxaanu Klopp uu sheegay inaanu rumaysnayn waxa la yidhaahdo arsi, ya wixii hore u dhacaan waa iska ilow leeyahay, waa final cusub, diyaar baan ahay uu leeyahay. Macnaha maadaama finalka hore 2008-dii ninkan kooxdiisa la garaacay oo 3 gool iyo gool lagu garaacay, wuxuu leeyahay waxaas niyadeeda mar ka saaray. Marka fikirka Maxamed uu qabay ee arsiga ah ninkan ma raacsano. Wuxuu rabaa ciyaar cusub aan dagaalano. Macnaha wuxuu leeyahay balaaya isku sii kicin uu leeyahay. Hadday ciyaartooyga Madrid ciil ugu cadday, waxay taagan yihiin: "Cunugan Masarka u dhashay ma anagu noo hanjabayaa?" Hadduu ninkan xaaladda sii kordhiyo, waxaa laga yaaba Madrid inay mataqaanaa walaawo isku sii kiciyaan baa laga yaabaa. Marka xaaladda wada gudujinaya wuxuu leeyahay wax arsilaada ma jiru leeyahay, waa ciyaar cusub. Kule waan arki doonaa cidda ku guuleysata ciyaaraha kayo. Iyadoo Premier League dhamaadayna 10 arrin ay muhiim u ahayd ciyaaraha ku guuleysiga Premier League ah, iyadoo tababaraha Liverpool wax laga weydiiyey in weli ciyaartooygiisa ay u muraal jabsan yihiin wixii dhacay final Premier League ka dhacay, ayuu sheegay waxaas wiilashiisa inay iska iloobeen. Ya waxaa la wiilashaada amuu saameyn ku yeeshay xanuunkii Premier League ilin hadda ka horna sidaan bay hal dhibco kaaga qaaday nimankaayi. Wuxuu yidhi: "Waxaas forget bay yidhahdeen," buri, waa la iska ilaabay. Haddaba xilli ciyaareedkan waxaa jiray 10 ciyaarood oo muhiim u noqday guuleysiga labada dhinac Premier League. 10 ciyaarood ayaa muhiim u noqday xilli ciyaareedkan oo muhiim ahaa, oo marna Liverpool ay ku faysay, marna City ay ku faysay, marna Liverpool ay badinaysay, marna City ay badinaysay. Xilli ciyaareedkan ciyaarihii ugu muhiimka ah waxay ahayd 30-kii bishii October ciyaartii Liverpool ay bareejaha la galaysay Brighton. Waxay ahayd ciyaar Liverpool ay ku kuftay horyaalkeediina hakiyey markay Brighton 2-2 la galayeen bay ahayd October, taas City caawinaysay. Sidoo kale barbari ay la galaysay Liverpool January 2-deeda, Chelsea iyo Liverpool ay galayeen 2-2-dana, waxay ahayd mid dib u dhigtay kooxda Liverpool. 15-kii Mayna, waa 15-kii Januaryna, guushii 1-0 Man City kaga badinaysay Chelsea waxay ahayd waxay Man City siiyey fursad ballaaran oo ah in horyaalka Premier League sanadkan ku guuleysteen. 23-kii Februaryna ciyaartii Liverpool 6-3 ku garaac 6-0 ku garaacay Leedsna waxay ciyaar muhiima Liverpool ay dib ugu soo noolaadeen. Ciyaartii 14-kii Maarsana Crystal Palace iyo Man City ciyaar eber ku dhamaanaysana waxay ahayd xilli ciyaareedka ciyaar Premier League yaa badashay bay ahayd runtii oo rajadiisu dib u soo nooleysay. Iyo tii 10-ka Abril Man City Liverpool dhexaysan waxay ahayd ciyaar door weyn ka ciyaartay ku guuleysiga Man City ee Premier League, maadaama nimankan ay u socdeen inay Man City ka badiyaan si ay hal dhibcood kaga hormaraan hogaanka, laakiin City way diiday midda taa. Waxay ahayd ciyaar u miisaneed hogaanka Premier League bay ahayd. Tii 7-dii May ee Liverpool halka galaysana ay Spurs la galaysana waxay ahayd ciyaar kaloo u muhiimsanaa Premier League. Iyo tii West Ham 2-2 ay la galaysay Man City, iyo tii Southampton Liverpool ay 2-1 kaga badinaysay, ilaa ugu dambeyntii City ay Aston Villa 3-2 ku garaaceen oo horyaalkiina ay ku guuleysteen. Waa 10-ka ugu ciyaarood ugu muhiimsanaa seasonka bay midda ahayd oo horyaalka Premier League labada dhinacba muhiim u ahayd.
Midda kale, guud ahaan xilli ciyaareedka Yurub wuxuu kusoo dhamaaday iyadoo goolinta ay ku kala guuleysteen La Liga Benzema, Maxamed Saalax Premier League iyo isaga iyo Son. Waxayna ahayd markii lixaad ee taariikhda Premier League la isla wadaagay ama lagu wada guuleystay goolinta Premier League oo share lagu noqday. Mbappe ayaa qaaday Faransiiska 28 gool, Immobile 27 gool wuxuu qaaday Serie A, laakiin ninka ugu goolasha badan Yurub wuxuu ahaa Robert Lewandowski, 35 gool ninka dhali weeyaan. Waa ninka Barca ka dabarafanaysa weeyaan. Iyadoo xilli ciyaareedkan horyaalada Yurub ay kusoo dhamaaday, goolhayaasha ugu shabaq ilaashada badnaana waxaa noqday labada Brazilian Ederson iyo Alisson ayaa noqday oo iyana sheeray oo yacni abaalmarinta Golden Glove-ka wadaagay, maadaama tiro isku mid ah shabaqooda ilaashteen. La Liga waxaa qaaday sanad ciyaareedka ninka ugu kacsanaa wuxuu ahaa Alex Remiro. Faranska waxaa qaaday ninka la yihahdo Walter Benitez. Spain labadan Ingiriiska bay qaadeen. Manuel Neuer ayaa qaaday Jarmalka, 10 jeer shabaq saxgaan ilaashatay. Halkaa waxaa qaaday Bundesliga oo yacni la mid noqday ninka kahayo ninka kale isagana mataqaan la yihahdo Casteels. Maignan baa noqday Serie A ninka ugu shaqlaashada badnaa. Intaana waxay ahaayeen horyaalada. Xilli ciyaareedku wuxuu dhamaaday iyadoo 7 flop laga soo calaamaday Premier League. Waa 7 flop oo xilli ciyaareedka inta la soo wareegay galab galab noqday. Ninka ugu horeeya waa 97 malyanlaha Romelu Lukaku, Chelsea kusoo biiray. Haddana xilli ciyaareedku wuxuu dhamaaday isagoo dhaliyay keliya 8 gool horyaalka, 26 ciyaar u ciyaaray. Hadda Chelsea qaati ka taagan tahayba ninka, haddiiba dalab fiican ay helayaan inay diraan bayba doonayaan. Flopyada xilli ciyaareedka buu kamid ahaa ciyaartoy lagu khasaaray ee lasoo gatay Premier League kamid ahaa. Ninka labaad mataqaanaa waa Jadon Sancho, waa ninka 29 ciyaar dhaliyay keliya 6 gool. Waa ninka wixii laga filiyay aan la imaan markuu Bundesliga ka imaanayay. Hadda Ten Hag baa raba ninku inuu hagaajiyo. Ninka ku xiga kale waa Jack Grealish, 100 malyan baa lagu bixiyey. Haddana wixii laga filayay lama imaan, walow horyaalka ugu wareeyay Man City uu la qaaday. Hayeeshee wuxuu dhaliyay keliya 3 gool horyaalka, 26 ciyaar u ciyaaray. Madaxiisu ku ciyaaraa maanta dhan iyo murqihiisa waaweyn iyo buumuhu iska daba jijiidaya, horaya gadaal u jijiidaya. Wixii laga filayay lama imaan. Varane baa kusoo haray. Waxaa la islahayay markuu kooxda imaanayay, war Maguire buu madax u dejin doonaa oo xaaladda difaac ee Man United way adkaan doontaa baa la dhahayay, laakiin dehay xilli ciyaareedkan shabaqiisa waxaa la dhex dhigay 57 gool. Xilli ciyaareedkii lahaa Varane wuxuu caawin doonaa difaaca Manchesterna. Waxa uu ahaa xilli ciyaareedkii Manchester laga dhaliyay goolasha ugu badnaa, dhibci ugu yaraan ay ku dhamaysteen Premier League. Midda kale ogow, inta laga dhaliyay Manchester oo 57 gool xilli ciyaareedkan waxay ka badan tahay inta laga dhaliyay labalaabka Man City iyo Liverpool, oo xilli ciyaareedku Man City kaliya waxaa laga dhaliyay 6 gool, Liverpool waxaa laga dhaliyay 6 gool, laakiin aw nimanka kan waxaa laga dhaliyay 57 gool. Xilli ciyaareedku dhaawac buu ku dhamaystay in badan. Xilli ciyaareedku 22 ciyaar kaliya buu ciyaaray isagoo in badan dhaawac ahaa. Marka waxaa la isweydiinaya miyuu kusoo laaban doonaa ninkii la yaqaanay Varane-kii la yaqaanay Madrid? Saul oo kale xilli ciyaareedku wuxuu ahaa zero, mid kamid ah xilli ciyaareedkii ugu xumaa waayiis buu ahaa. Atletico berigu joogay Simeone aad buu ugu ag fiicnaa. Ciyaartii ugu horeysay buu ninkan uu barxay ee 5 4 daqiiqo ka ciyaaray Aston Villa. Kadib jamaahirtu waxay u arkeen ninkan uu yahay kii ugu xumaa ee ever ay arkayaan Premier League yimaada. 9 ciyaar buu kooxda xilliga u ciyaaray, inuu Stamford Bridge dib dib ugu sii ciyaaray loo malaynayo. Ninkan wuxuu ahaa Leon Bailey oo Aston Villa 30 milyan ugu soo wareegay. Xilli ciyaareedku kaliya wuxuu ku dhamaystay hal gool, dhaawac baana waalay oo Jamaicanka 18 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Marka waa kuwana flopyada bay ahaayeen, yacni suuqa laga soo gatay, iyadoo ciyaartooykan idin muuqdan ay ahaayeen ciyaartooy ugu fiicnaa ugu xumaa xilli ciyaareedkan Premier League. Rashford oo zero ah xilligaaga, isagoo isku mashquula kabweyn cunugaas, asoo ilma uu iswaala ka warnay kabweyn uu gishto inuu Ronaldo doonaya intuu isagoo ma isqaaqaaday ciyaarta dhamaanay macnaha. Marka cunug waa zero ahaa xagaaga, Lukaku ku jira, Lacazette zero kale uu ahaa, Pogba, Kante, Fernandes baa lagu leeyahay. Waa ninka la yihahdo Ian Derk ayaa qaba fikirka, wuxuu leeyahay kuwan waa kugu xumaa, Pogba iyo Kante, Fernandes ku dar Firpo iyo Maguire, Varane, Wan-Bissaka iyo Kepa, warga ugu xumaa xagaagan buu leeyahay Premier League. Xaaladda Ibrahimovic, war xun baa usoo yeeray AC Milan, waxayna u muuqataa ninkan ciyaaruhu isaga fariisan doono. Ibrahimovic waxaa la sheegay inuu garoonka ka maqnaan doono muddo 7 bil ilaa 8 bilood soo socota, maadaama uu marayo khaliin dhanka jilibka. Maadaama odagu qaliin maray, waxaa leeyahay u dhamaatay Milan. Marka ninkan dib dambe inuu ciyaari doono loo malaynayo. Heshiiskiisa Milan waxaa ka harsan keliya hal bil. Marka wuxuu go'aan ku gaari doonaa, isaga loo sugayay inuu iska fariisan doono gabi ahaan ciyaaraha iyo inuu dhihi doono war waan sii wadanaya waayahayga. Iyadoo saacadii ugu dambeeyey Vincent Kompany uu ku dhawaanayay tababarahanimada ee Burnley. Haddaad warkaas maqasho habeensan kan tababaraha Burnley buu ku dhawaanayaa, halka laacibka kooxda Arsenal Nketiah oo warka horena soo sheegnay ninka heshiis saxiixayo la sheegayo Sky Sport ay leedahay ninkaas iminku Arsenal buu sii joogayaa, rasmi heshiis loogu dhawaaqi doonaa runtii. Iyadoo Chelsea la siinayo lacag fara badan, Boehly waxaa la sheegay inuu siin doono Tuchel 200 oo milyan suuqa ku galayo. Ayaa waxaa la sheegay Chelsea xagga dambe inay ku ciyaari doonaan sida kan line up-koodu noqon karayo. Sterling baa lagu soo diray uu leeyahay oo Mount, Havertz weerarka la wadi doona, Tchouameni baa khadka dhex lagu soo diray uu leeyahay, James, Kovacic iyo James iyo Chilwell la ciyaarayo, Gvardiol baa difaaca lagu soo diray, Gvardiol, Silva iyo Kounde oo isna lagu soo dirayo, iyo ninka la yihahdo Mendy. Waa Chelsea oo 200 la gelinayo, maadaama la ansixiyey in kooxdu la wareegayo ninka la yiraahdo.
Boehly. Midda kale, Chelsea iyana waxaa ka baxay rag uu ku jiro Antonio Rudiger baa ka baxaya oo free kaga baxaya xagaga kan runtii, si lamid a Christensen baa sida kaga baxaya. Chelsea waxaa jira taariikhda ciyaartooy waaweyn oo sidaas free kaga baxay. Frank Lampard baa ku jiray, Drogba baa ku jiray, waxaa ku jiray ninkii oo John Terry baa ku jiray, Ashley Cole baa ku jiray, Salomon Kalou baa ku jiray, Boris Ivanovic baa ku jiray. Weligood baa ciyaartooy waaweyn baa free kaga baxayay, iyadoo Tottenham qudheedii la siiyey 150 milyan Antonio Conte si usoo dhiso, maadaama kooxda Champions League usoo saaray. In waxaa la filaya xagga dambe ku ciyaari karaan sida kan Son iyo Kane, Jesus ayaa soo raaci doonaya, soo gadanayaan. Eriksen iyo Bruce baa lagu soo diraya khadka dhexe, laba nin oo cusub. Cucurella ay dambeed bidix soo qaadanayaan, Bastoni Inter ka qaadanayaan, Dier, Romero iyo Spence, Lloris oo goolka, iyadoo goolhayo kalena oo maxaa la Foster uu qarka u saaran yahay. Ciyaartoygii la wada doondoonayay ee Ajax, Ryan Gravenberchna Bayern Munchen xaggeeda ayuu marbaa leeyahay, heshiis lagu lahaa 7 ayuu la gaaray kooxda Mazraoui hor u qaateen, iminkuna ninka kaa baa sii raacay baa leeyahay runtii. Haddaan amooreynina saacadii ugu dambeeyey Gabriel Jesus waa loo cimaamadayo, waxa weeyaan waa loo dhalay oo runtii saaxiibadiisa Reina Lima maalintii ay horyaalka ku guuleysanayeen kadib iyana cimaamad bay ku tuurtayoo way u dhashay baa leeyahay odaga, oo markii ugu horeysay buu ninkan aabbo noqdayo, canugu ugu horey baa loogu cimaamaday. Halka show maalin dhabeyd ba isna la sheegay inuu ahaaba aabbo markii labaad uu noqday markii saaxiibadiisa ina mid ugu cimaamaday. Laakiin xaaladda taagan waxay tahay ilaa hadda Felix ma qirinayo saaxiibadiisa, war kama soo saarin arrinkeeda, maadaama la sheegay Felix saaxiibadiisa inay khiyaantay, ku khiyaantay ciyaartoy u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Felix iyo gabadhan oo la yihahdo Magui ayaa soo wada socday 2009kii oo xiriir kala dhexeeyey. Kadib markii lasoo gabadha waxaa lagu eedeeyey in ay la socoto ciyaaryahan lagu magacaabo Pedro Porro oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon, oo waxaa la arkay iyadoo dhunkoonaysa baa la arkay. Xataa maalin weyd waxaa la iyadoo dhalinyaro yar yar meel ay tuuran yihiin buu intuu fanaanad u diiday buu iyadu siiyey. Marka waxaa la leeyahay gabadhu ninkaa bay ku qayaanaysaa ninka. Ilaa hadda ninkan war kama soo saarin middaa baa leeyahay, laakiin waa arrinka ugu weyn ee haysta suuqa jacaylka ee kubadda cagta. Baryahan darbi kaboodkan waa socdaayo, darbida laisaga boodayaayo. Waataad ogeyd inuu mataqaana Icardi derbiga ugu booday saaxiibkiisii Lopez ka qaatay Wanda Nara. Waad ogeydeen Giggs walaalkii la dhashay gabadhii inuu kala wareegi yiri: "Waaryahay gabaray, maxaa ku haya canugaas la dhashtay buluketiga, maxaad ku falaysaa?" Ryan Giggs baad ujeedaay. Ilaa hadda aabihi isaga lasma tus, wuxuu leeyahay ma wiilkayga ninkii qayaanay, walaalkii qayaanay. Waad ogeyd John Terry wuxuu ku sameeyey isna darbi kaboodku sameeyey, waad ogeydeen. Waad ogeyd waa Wayne Bridge uu ku sameeyey dagaalka meel dheer uu gaaray. Waad ogeydeen xataa De Bruyne iyo ninka la yidhaahdo Courtois dagaalka ka dhexeeyey oo De Bruyne lagu keenay oo ninka dheerka gabadhi ka yani ka raacday, oo De Bruyne hadda hadduu arko ninka la yidhaahdo Courtois, hadduu qabto shoot buu xoog kaga dhaliyaa. Habeen bay Chelsea ka hor yimaadeen, markaa uu saaruux ku gamay ciilmi ku dilay ka haysay Kevin, oo labadan saaxiib bay ku hayeen Belgium. Ilaa hadda xiriir badan kama dhexeeyo kadib markii saaxiibadii Kevin odaga uu mataqaanaa ya joog dheeruhu uu mataqaanaa dhinacyada ka soo galay oo shukaansaday, kadibna cimaamateen baa lagu leeyahay, taasoo Kevin ka caraysiisay. Ilaa hadda isma arki karaan. Haddii aad hadday isku arkaana garoonku, Kevin wuxuu rabaa inuu ninkan sidii Beri hadda kor walaalkiisu darbad ku dili dhihi jiray camal inuu saaruuq xoog inuu ku gamuur waayo asagii shabaqa isla qaado. Nabadgelyo.